Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaaney, ayaamahan mahiigaan jacayl baan dhex muquuraynaaye, miraalihiisii midigta nagu qaadyo, muujad baana sidaate haye.
War Cabdullah, waxaad ka tagtay inta muruga ceel caashaqeennu madi yahay, ma maqannahay, ma joognaa, ma mirkacnay, ma negiinahay.
Gabbooso adin waliba ku tabtay Allahayow marnoo sahal hana mahduminin anage muraadkeena noo sahal.
Warmadayow, adiguna waxaad ka tagtay amiin dhaha, Allahayow muraadkeenna noo yeel.
War kalamaanay heese weydinku gacan galeene. Waxaan maqli jiray mawdka waad ku samirtaa, mayada waad ku dheragtaa, murankuna sad weeye, isha milicsigeed iyo maalin aragna waa dane.
War Axmedo, waxaad ka tagtay kalgacaylkan igu mudan mar haddii aan siiyo oon macawis iyo shaal dhar ku muunadeeyo, maamuus u sooro, mar ka soco idhaahdaa, talow mayga tegaya.
Aryaa Gaboosow, haddana waxaad ka tagta mahayo mana sugaayo mana maqne maareeyo sideebuu cishqigu maskaxdiyo qalbiga uga mir maya, uga meyr maya.
Anin waliba dheegi jiray maroodiyo Muuse Cadde maayada mooyaa ku jira, maayada mooyaa ku jira.
Aryaadhaha, aniguba waxaan maqli jiray Muqdisho maanyada iyo hawdkaa isu muuqdee, ma mililicdeen weli, mana jiriiricooteen.
Waranna waxaan maqli jiray maroodi cadhoole haddii col la sheego cadaadda ku meere.
War anin waliba dheegi jiray murinyi maanyo hoostiya yaalla maani iinshan hobad itara mashakiya moolka laydhiye.
War madow, aniguba waxaan maqli jiray maxaad la yaabtay maanta, maxaad la yaabtay maanta.
Warwar ma haysaane kalamaanay, maanyada mooyaa ku jiraan daba joogaaye, Kenya maanyadii kuma sii shiri karayso.
Naw war ilaa maanta waa idinla yaabanaay, waxaanaad maayada ku haysaan ma baddiiba?
War Kenya baddu inay madowdahay, biyo tahay, ma moog tahay?
War waxay hadda maraysaa badda inaannu leenahay boobi karin, ma moog tahay?
Warhuuro soo baraarugay wuxuu yidhi badda adna inan riyada baas bartamaha habeenkii barkimada ku moodoon beer ka saaro moogtahay.
Aryaadhaha, hubuura baddaanya muddo badano isku daya inuu barkado, berigase waa ka hoos baxdaye, bannaankaas ha naga maro.
Forfayd miyaa looga qaaday?
Wareedhahay, warka waa la waalataan, waxna laydinma sheegi karee. Maxkamadda adduunka waxaan leeyahay, kolley waa u caddaatay inaan Kenya waxba lahayne, deg deg inay xukunka u go'aamiso.
Badda mawjadale ninka boobis yidhi oo yidhi batroolka anigaa la bixi, inuu baahan yahay oo bahal xun yahay waa mid ay caddahay.
War waxaa kaloo la yidhi haddaan baawar leeyahay badda sawma dhowreen, haddaan baaxad leeyahay buntukh sawma qaateen, celashii batroolkuna barta ay ku yaalliin kuma waa bariisteen, Allahayow cidii bixi.
War anin waliba arafaday beri i berdambi i beryaawun haniifooleba bagta'aan ino badana dabaanad iska dhaafa ino baagul biyo ee ka darsada banduuga kihigna banduug.
War Kalamaaney, calaacalkii iyo cabsidii iyo sooma yeeleenta intay iska dhaaftiin, baddeennu maanta baryo ma joogto, waana lagu kala adkaaday. Marka isku hambalyeeya, ha cataabinine.
War waxaa hore loo.
Loo yidhi sidisididaada mooyaane wiil yahow dhuldhucaaga hubso.
Gaboosow, ma waxaad ula jeeddaa lama huba hal fooftaa inay caawa soo hoyaan?
War badda inaan ku guulaysannay aniga waxay ii caddaatay markaan arkay Kenya calaacalaysa oo le maxkamaddu Soomaalida inooga eexanaysaa, kuma kalsoonin. Garsoorayaashayadiina karoonaa haya, maxkamaddiina ma tegi karno. Cabdiqawi oo asalkiisu Soomaali yahayna maxkamadduu ka mid yahay.
War nimanyahow, horta Soomaali kalamaan bay qabtaahe, Kenya kalamaan ma qabtaa?
Aryaadhaha, Soomaaliya madaxoo bay qabtaahe, horta Kenya madaxow ma qabtaa?
War Cabdullow, juqraafiga Afrika lama socotide, waddamada aan badda lahayn waa badan yihiin, Itoobiyana ka mid a.
War Etoobiya waa tiila lahaa maraakiibta badda iibsatay, bad male miyaa?
War lambeerusan abuurun dambiilun tordow ma aragne haa meertaana meesha bangatin saasa limidata.
Warmadaya Burundi iyo Yugandha ayaguba bad ma leh.
Marka ciidankooda Soomaaliya jooga ma badda inay gaadgaadayaan?
Aryaada, dhar aadan lahayn dhaxankaama celsha miyaadan maqli jirina?
War hadda Kenya ma runta loo sheegoo la yidhaahdo bad aadan lahayn bad kuma noqoto?
War annaga waxaan u naqaannaa oodkaa dheer kuma dhaxan tirto.
Dhiiqamaa dheelgashaaye dhimbilmaa dhuun marayse dhar haddii asku dhoweyn dhib waa dhaxan maa dhoor samee yadheegi jari.
Aryaadhaha kalamaanay, waxaa la yidhi guushu waa igaar badan tahay, guuldarraduna gablan waayo. Dadka Soomaaliyeedna inta badan baddaan in lagu mintido waa ka midaysan yihiin. Xisbiga Waddaniya Somaliland xataa awa dhoweed waxaan arkaaye iyakoo dhahaya badda Soomaaliyeed cid aan ka yeelayno inay ku xadgudubto ma jirto. Mugga taasuna waxay kuu caddayhaysaa Soomaaliyu meel kasta ha joogtee inay isaga mawqif iyo aragti tahay difaaca badda. Haddaan idinsoo koobo warkaygana, kow, baddan waxaa ku dadaalay oo dacwada badda maxkamadda adduunka geeyey madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajona iyadiyow ku mintido wuxuu go'aan ku gaara Kenya wax kastoo ay samayso inaan dacwada laga soo celin maxkamadda Heeg. Hadda mahaad aragteenoo raynta wehelahay beriga maraysaahe, Allahana wada guuleeyo.
Cabdullah, ma waxay maraysaa guusha, guusha, guusha innagaa leh?
War Cabdullow, intaad soo sheegtay waxaa ka sii horreeyey baarlamaankii siddeedaad ee dawladdii Sheekh Shariif oo Kenya in badda lagala hadlo si cad u diiday. Marka calaa kulli xaal, hadday madax hore tahay iyo hadday madax hadda joogto tahayba, arrinka badda waa la isku biirsado, loomana kala harine. Soomaalida waxaa la gudboon wax kasta inay sidaan isugu biirsadaan.
War madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: guul ayaan u rajaynayaa kooxda difaaca baddeenna. Waxaan ku baaqayaa inaan garab istaagno innaga oo meel iska dhigayna waxyaabaha kale ee lagu kala aragti duwan yahay. Waan guulaysanaynaa insha Allah, ayuu yidhi.
Muqadas weeye yeerey.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi arrimaha badda yaan la siyaasadaynin, iyadoo la rabay in dad gaara lagu magac dilo si aysan Kenya qiil uga dhigan hadallada noocaasoo dadka qaar lagu durayo.
War afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi wuxuu yidhi dowladii shacabba ogolaan mayna taaka ka mida dhulkeena in xaqdarro lagu qaato.
War Cabdirashiid Duqa ma wuxuu yidhi badda waa difaacaynaa?
Aryaa, duqa Soomaaliyoo dhanaa ku garab taagan inay baddeeda difaacatee. Anigu waxaan dhihi lahay Kenyay badiya webi adigoon dabaal baran loomaba bareere.
Warnimayow, intaysan bilaaban dhegaysiga dacwadda maxkamadda ICJ, waxaa xarunta maxkamadda tegay Soomaali aad u tiro badan oo waddamo kala duwan isaga yimid. Calankii Soomaaliya iyo boorar ay ku qoran tahay badda annagaa leh ayayna la hor taagan yihiin.
War dadka maxkamadda horteeda isugu tegey oo ku qaylinaya badda annagaa leh, waddaniyad awgeed ee karooni iyo kala fogaada iloobeen baa la yidhi.
Dhulka sow anigu ma lihi miyay dhaheen?
War calaa kulli xaal, Soomaali waxaa la gudboon wafdigii maxkamadda adduunka aaday markay garoonka ka baxayeen, ra'iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu yidhi noo soo duceeya, hadda war kale nooma furre, Allaha ku soo guuleeyo.
War kalemaanay baddaad ku waalateen, insha Allahna in lagu guulaystaa baan rajaynayaae ee xaaladdii kale siyaasadeed ee cakirnayd war iga siiya.
Aryaa, anunku siyaasiyiin mihine, Gaboosow, minaad mar hayso ma keentido.
War anugu war ma haya, laakiin waxaan odhan lahaa qarankeennu badbaado waa u baahi qabaa. Shirkii loo ballamayee beesha caalamku haysee Xalana looga dhex baaqay, gareenna way ka baxeen iyo buuqba waa maqmaqlaayee. Shalow waa idinka baaqdee akhyaartii baxsanaydee warka ii balballaar.
War war farxad leh, war farxad leh. Roobkii guga gobolka Gedo oo abaaru ka jirtay oo uu ka curtay.
War gobolka Gedo shalay waxaa la yidhi saddex labiya ayay laba nin isku dishay oon dartiis.
War Gaboosow, qarankeennu badbaado waa u baahi qabaaye, madax aan ka baqaynin bulshaday xukumayso Keligay talisaa la badbaadahaya.
Aryadhaha kalemaanay xaad isu daalihaysin, ma waan hore loo dhihin? Beer fiican lama baaba'she, ha loogu baaqo bawd lameer. Beer fiican lama baaba'she, ha loogu baaqo bawd lameer. Haye.
War waxaa la yidhi shirkii Xalane Qoorqoor iyo Lafta Garan shuruuday ku xidheen.
Lankii hookoo dhow hunsulaalka dhowaa leere walaagiyo luweeli jiriya weelow bilaawena.
War ku dayo Puntland ku dayaa ka dhacdaye. Waxaa la yidhi Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxay dhaheen 10 casho ayaa la sugaayey Deni iyo Axmed Madoobe, annagana markayaga 10 casho hana la sugo.
War tabani waa yar tahaye, waxay yidhaahdeen baa la yidhi shirka waa in meel Xalane ka baxsan lagu qabtaa, madaxweyne Farmaajona shir guddoomiyaa.
Hayehee, howlan odagu rabin shaqa kuma lihin miyay dhaheen?
War maxaad ku eedayseen? Waa awlaad baariye.
Alla daacadsana.
War war ma haysiine, Soomaaliya tallaalkii koronafayraska soo gaaraa la yidhi.
War adduun lama socotide, maanta Jabuuti waxaa tallaalka coronavirus lagu bilaabay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khatraxayd.
War annagana tallaalka in lagu bilaabo sow maaha madaxweyne Farmaajo iyo marwadiisa Sayna Macalin.
War Maraykanba tallaalka Joe Bidena lagu bilaabay.
War war mahaytan waliba Baydhow janaayka dhimaday Malaag Yuusuf Ebdiyow maalin eenow, Ilaahay ingnaariisoo mudiuska dhimaday Soomaaliyeedna sabar iimanka siiya.
War madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii ka horreeyeyba geerida malaaqa waa ka tacsiyeeyeen.
Geegin waliba Buurdhuhli ka dhimaday, Ilaahay ingnaariisa Malaag Axmed Malaag Falow.
Aryamadeeyow, intii dhimata Allah u naxariisto.
War war ma haysiin, haddaad maqli jirteen Maraykankaa wax duqeeya. Maanta Shabaab baabuur ay qarax ku soo rareen oo loo malaynayo inay Muqdisho u soo wadeen, markay soo marsiinayaan Toortoorow, ciidanka xoogga dalka ee Danab ee cirka ka soo dhaca ayaa gantaal xidigaha agtooda uga soo riday. Hadda tii ka dhacda waa la yaaba gow.
Aryaadhaha Soomaaliya goormay dayuuradaha dagaalka yeelatoy cirka gaartay?
Adeegasho binaawta.
War Soomaaliya hadday diyaarada hesho ama iyadu isku duqaysaa.
Somaliland inay gooni u goosato waxaa ku kallifay diyaarad garoonkay ka kacday duqaysay.
Waryaada Soomaaliya inay isduqaysa mar horey ka duqowday, dadkiinna dhinac ka raacoo danihiinna ilaashada.
Waryaa kama duqoobin, waxay isku duqayday weyday.
Waryaa balaha noo saadin.
Waryaadaa dadkaaga dhinac ka raac.
Waryaa tala xumada jooj. War jooji colaadda waryaa.